يريدوا أن يقوموا بعملية جراحية مهما كانت لتصلح شكل الطفلة، ولكنهم فشلوا في هذا الأمر. ذهبوا كثيرا إلى أطباء تجميل، ولكن كان الأمر
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan idinka raaligelinayaa, markastana waa idin raaligeliyaa, laakiin iga raali noqda haddana in gabdha xataa isoo raadiye way jiraan oo aawa qisooyinkaagii, waan kugu xirannahay, markastaan qisooyinkaaga daawanaa. Soo waa idinka raaligelinayaa. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynayaa haddi kadib inaan maalin walba qisada sidii awalba jadwalkeena uu ahaa inaan idinla soo wadaago, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Waana idiin mahad celinayaa dhammaantiin sida quruxda badan oo aad iila socotaan, sida quruxda badan oo aad garabkayga u taagantihiin. Waxaan idin leeyahay haddaan si kasta idinkugu mahadnaqo, ma ahan macnaheedu inaan idin dhahay waa mahadsantihiin, laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay jisihiina jannaha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan qisooyinka maalin walbo sidoodii ay noogu sii soco doonaan. Waana mahadsantihiin. Waa mar kale iyo marka qiso kaloo cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad iyo aad xanuun u leh. Waxa ayna ku dhacday gabar kasoo jeedaa wadanka Bangaladesh. Gabadhan qisadeedu runtii waa qiso qof walba oo hooyo ah ama dareen hooyanimo uu ku jiro ay aad u saameyneyso. Gabadhan waxay guursatay ayadoo da-deedu macnaha dhaqan ahaan ayaga da-dooda xilligii ay dadkaas Bangladeshka guursan jireen ayadoo aysan gaarin dan. Marka waxaa dhacday mar ay ardayad aheyd oo weliba ay ku jirtay dugsiga sare ayay waxay isbarteen wiil asaguna aan wax saasa uga sii roonayn. Faamilkeeda ayay la soo sheergaraysay ama ay u sheegtay in wiilkan ay isbarteen, ay isjecel yihiin, laakiin way kasoo horjeesteen faamiligeedu oo way u diideen in gabadhan iyo wiilkan ay isdoor yacni isi siiyaan. Wiilkuna wuxuu iska ahaa qof markaasi dhaqaale aan haysan, weliba ardaya. Markii dambe waxaa dhacday in labadan lamaane ay isla baxsadeen oo labadoodu weliba ayagoo aanan wax dhaqaale haysan oo arday ay yihiin, gabadhanna ay faamilkeedu dheheen haddii ninkaas aad guursatid dayraa naga tahay, in ay labadoodii go'aan qaateen. Xataa wiilka ciddiisu ay ayaga laftirkoodu, maadaama gabadhii markay doonteen loo diiday, ee wiilka usoo jeediyeen in gabadhan uu ka tanaasulo, uu iska dhaafo. Balse markii dambe labadan qofood waxaa ka dhexeeyey jacayl aada u qoto dheer. Waxay go'aan ku gaareen in labadoodu ay nolol ay samaystaan. Ilaa markii dambe way isla baxsadeen oo meel magaalada ay markaas ay deganaayeen ka baxsan ayay isla aadeen. Ayagoo isla baxsaday oo xilliguna uu yahay xilli saqdhexa ah oo go'aan ku gaaray in noloshoodu labadoodu ay nolosha ku midoobaan, ayaa waxaa dhacday inay kusoo aadeen meel duur ah oo lama degaan ah, nin iyo naag oo waayeelo ah oo markaasi meesha deganaa. Way martigeliyeen, way soo dhaweeyeen, qisadooday u sheegeen in faamiligooda isku deeriyey oo isku diiday inay labadan qof isguursadaan ayay u sheegeen. Adigu dadkii ninkii naagtii waayeelka ahaa oo weliba xoolo dhaqatay ahaayeen, meel oo waxay deganaayeen keligood tuulo ah. Waxay dhaheen inta markaasi aad labadiinu toddobada ka baxaysiin oo kale ama shahrul casalka ayaad inta ku noolaanaysiin, cunto iyo cabid iyo wax walba ayagaa sii jiray. Kabacdi waxaa dhacay in meeshii Ilaahay faraj uga furay oo ay go'aansadeen in dadkan bal ay xoogaa lasii noolaadaan. Ilaa markii dambe wiilkii in duqdu ay usoo jeedisay inuu u shaqeeyo, oo maadaama duqdan ay tahay dadka xoolaha raacoo kale, xoolo dhaqatana ay ahaayeen ayadii ninkeeda, wax caruuran aysan haysan. Meeshii ayuu duqdii go'aankii kula xariiqday. Wuxuu bilaabay inuu duqdii xoolaha la raaco. Ayaguna markaas aqal sida aqaladeeni aqal Soomaaliga la dhahayo kale ayaa la dejiyey oo meeshaas yacni lama degaanka ayay iska degeen. Jacaylku waa cajiibe. Wiilkii halkii ayuu shaqadii ka bilaabay. Ilaa markii dambena waxaa dhacday muddo markay meeshii ku noolaayeen dhowr bil in ay noloshii xamili waayeen, maadaama dadkan meel oo magaalo ah ay ka imaadeen. Dan waxay soo noqdeen magaaladii ayay kusoo noqdeen, waalidkooday dib usoo raadiyeen.
Waxaa la maqlay sheekadoodii ah in labadan qof ay isguursadeen, isla baxsadeen, weliba gabadha in badan la raadinayay. Markii dambe markii la arkay in labadan qof aanan la kala reebi karin ayaa waxaa la go'aansaday in la isku guuriyo. Dan markay isguursadeen ah waxaa dhacday in wiilkii uu shaqo raadis bilaabay, maadaama arday uu ahaa, weliba isagoo dhibaato badan u maray in gabadhan uu aadka u jecel yahay si uu nolol qurxoon u sii lahaa. Markii dambe waxaa dhacday waxay isqabeen dhowr sano, wax caruura iskuma dhalin. Gabadha cideedaa marka waxaa uga imaaday cadaadis ah in ninkan ay iska furto si ay owlaad u dhasho, laakiin mar walba waxay dhihi jirtay, aniga ninkayga waa ku qanacsanahay haddii aynan owlaad u dhalin xataa, laba qof oo isjecelaanahay. Markii dambe marka waxaa dhacday 8 sano mar ay kasoo wareegtay oo dhakhtar walba ay aadeen oo wiilkii xataa uu bilaabay dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, shaqaysto, Ilaahay xoolo uu siiyey, laakiin nasiib darada haysata ay ahayd in labadan qof aysan wax owlaada muddada ay isqabeen ay tahay 8 sano aysan isku dhalin. Dhowr dhaqaatiirna uu u geeyey. Markii dambe ayagoo quustay oo isleh jacaylkiina keliya ka mira dhaliyo oo isla noolaada, wax owlaada macnaha ma jirto, ayaa haddana wiilka dhinaciisii cadaadis laga soo saaray, faamiligiisa uu leeyihiin gabadhan wax ma kuu dhalayso. Asagana wuxuu yidhi faamilkeeduna saasay dheheen, idinkuna saasaa leedihiin, labadeenana markaan dhaqaatiirada u tagnay wax cilada oo haba yaraateena haysato ma jirto. Dan marka waxaa dhacday markii labadii familba ay ka quusteen in wiilkan iyo gabadhan ay kala geeyaan, 8 sanana ay tahay, dhaqaatiirtii dhanna ay ka quusteen, Ilaahay isagaa awlaada bixiyey, ayagoo aanan ogeyn in gabadhii ay xanuunsatay, kabacdi uur ay yeelatay. Markii uurkii ay yeelatay wiilkii dhakhtaruu geeyey, waxaa loo sheegay in Ilaahay macnaha uu ubadku irsaaqay oo uur ay gabadhan leedahay. Dan marka waxaa dhacday aaday ugu faraxeen dadkii oo dhan ay la wadaageen in gabadhan Ilaahay uur siiyey, in intaas dhan la faquuqayay oo lahaa lalahaa macnaha uur ma lahan, ilmo maysan dhalin. Markii dambe marka waxaa dhacday markii gabadhii 9kii bilood oo qofka dumarka uu dhalayay markii la gaaray in gabadhii ay dhashay gabar u eg gabareymaanyo ama waxyaabaha laga helo badda. Anaga dabcan gabareymaanya u naqaanaa. Markay gabareymaanyo canug u eg dhashay, haddana dadkii oo dhan way ku jeejeeseen, waa habaarantihiin, familkiina isku kiin diidan. Canugtii weliba way noolaatay oo gabaray noqotay. Waxay bilaabeen inay dhaqaatiir u tagaan oo la kaashadaan. Sida aad sawirka uga jeediinba, intaan dambe ayay waxay ka tahay gabareymaayo, intaan korena waxay ka tahay qof iyo macnaha shakligeedu caadi yahay. Waa lagu jeejeesay in badan weliba. Markii lagu jeejeesay oo qof walba uu leeyahay canug noocaasay dhaleen, dad waxawaaye xagga waalidkood laga haysto, umaysan dhaga raacricin. Dhaqaatiir badanay haddana sidii oo kale raadiyeen, ilaa markii dambe wiilkan markaan wuxuu haystaa dhaqaalo, wuxuu geeyey wadamada banaanka dhakhtar ka mid ah. Ilaa markii dambena waxaa lagu guuleystay in gabadhii laga dhigo qof dabiici ah oo camaliye ama qalliin lagu suubiyey, sidiina ay ku noqotay qof caadiya. Markii ay soo gaartay weliba 5 sano ayaa qalliinka lagu suubiyey.
بشكل كبير، لا سيما إنها تمتاز بالحيوية والنشاط والبهجة، وكل من رآها لم يصدق أبدا إنها كانت ملتصقة الساقين. فرح الأب والأم كثيرا بالطفلة لأنها أصبحت فتاة بشكل طبيعي، ولم تقوم العملية بتغيير أي شيء في الفتاة. فسبحان الله، قد كافأ الله الأب والأم بعد انتظارهما 8 سنوات بدون إنجاب. سبحان الله.
Markii dambe gabadhii way soo weynaatay, waxay noqotay qof wax baratay, waxay noqotay weliba qof ku takhasustay oo dhakhtarad ah dadka ku dhashta qaabka shakliga aan la fahmaynin ama qaabka aan la fahmaynin inay u noqoto dhakhtarad, maadaama hooyadeed iyo aabaheed ay uga sheekeeyeen in gabadhan ay ku dhalatay qaab oo gabareymaanyo oo kale ah. Markii ay weynaatay lugaheedii wax haba yaraatee laga fahmayo maleh, inkastoo qaliin lagu suubiyey oo la kala jaray. Waxay ahayd qof iska dabiici ah oo maasha Allah ah. Markii dambena waxay noqotay dhakhtarad aad caalami u ah. Qisada marka iyada ayaa soo bandhigtay oo ka sheekaysay. Weliba waxay tiri hooyadii aabahey Ima aysan faquuqin, ima aysan nicin, ima aysan tuurin, laakiin bulshada inteeda kale ayaa la iiga sheekeeyey inay aada ii faquuqi jireen, in qof walba ilmahooda uu igala baqi jiray oo kale marka hooyada ee igeysa meelaha dalxiiska ama meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Markii dambena gabadhan waxay noqotay dhakhtarad ku takhasustay in dadka noocaas ku dhasho ama qaabkeedoo kale ama qaababka la yaab kale oo madaxa dadku isugu jiroo kale in ay macnaha ay daweyso ama ay qaliin ku suubiso. Dhakhtarad waxay noqotay qaliinka ku takhasustay, ilaa markii dambena weliba ay noqotay qof aad caan u ah. Waalidkeedna ayagoo 8 sano aan ilmo isku dhalin, markii gabadhan keliya uu Ilaahay ku irsaaqay, in haddana brobleeno kale kadib in Ilaahay gabadhoodii uu ka dhigay qof macnaha sidii rabee noqotay, ilaa markii dambena gabadha noocaas oo adduunyadoo dhan caanka ka noqotay, dhakhtarad weyn noqotay inay noqotay. Taas waxay noo cadaynaysaa in qofka biniaadanka Ilaahay uusan ka quusan. Haddii aad ka heshay qisadan, ha hilmaamin inaad like saarto, sidoo kalena inaad asxaabtaada la wadaagto. Wixii aragtidaada oo qisadan ku saabsanna qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.